Waxaa soo hartay markii aad dooranaysid cohortka. Markiiba applicationka markuu furmo, saddex cohort baa la doortaa. Saddexda cohort way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa furan cohort 51, cohort 52, cohort 53. Mid walba wuxuu leeyahay details. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego inaad ku dhufataa detailska cohort walbaba. Tusaale, cohort 51 hadda waa 4 asbuuc. Afarta asbuuc, 2 asbuuc oo ka mid waxa lagu qaadanaya Nairobi, 2 asbuucna waxa lagu qaadanaya online. Cohort 52 isaga oo dhan waa Nairobi baa lagu qaadanaya, 4 asbuuc Nairobi waay. Cohort 53 isagana waa 4 asbuuc Nairobi. Marka qofka waxaa laga yaabaa hadduu qofku uu shaqadii uu ka shaqeeyo uusan heli karin chance hal bil uu Nairobi ku joogo, in uu doorto cohortka markaas available-ka ku ah oo uu isdhihi karo waa flexible. Marmar waxaa jira cohorts iyagoo dhanba online ah. Marka taasina waa very important inaad ku baraarugsanaatid cohortka dooranaysid. Wuxuu leeyahay priorities, waxaa lagu leeyahay cohortka aad rabtid prioritiska, priority one, priority two, priority three. Marka ka aa is leedahay kana kugu soo baxaya oo waqtigaasa chance heli karaa, waqti xitaa kala duwan yahay, bilaha waa u kala duwan yihiin. Marka iyagoo dhan hal mar isku waqti ma furmayaan, mid walba waqti buu leeyahay la qaadanayo chance-kaas.
Talada ugu dambe, insha Allah, waa soo jeedinayso iyo waxyaabaha si khaas uga faa'iiday.
Sorry, Fahim? Ha, sidoo kale waxay rabaa inaa boobsiiyo. Sidoo kale waqti badanaa qaatay, sorry. Sidoo kale markii aad programka xaraysid oo aad intaan halkaa u gelin, after programka aad xaraysid, waxaa jirta haddii aad tahay programka wuxuu taageeraa dadka disability-ga ah, way xarayn karaan, oo qofka hadduu disability yahay. Sidoo kale hadduu uu qofku uu yahay dadka la takooro laftigeeda aad bay u soo dhaweynayaan, oo haddaad tahay dadka la takooro ama dadka laga tirada badan yahay, haddaad tahay dadka aanan ka muuqan dadka ay ku dhex jiraan, intaas o dhan programka markii aad xaraysid kadib, waxaa haddii aad ku guulaysid, dad badana xareeya. Ana hadda sanadka xareynayay oo kale oo aa ku guuleysanayay ilaa 7000 oo applications ah baa waxaa laga doortay dhowr boqol. Marka 300 baa laga yaabaa in laga doorto dhowr kun applications. Marka haddii aad ka mid noqotid oo nasiibkaada uu noqdo dadka la doorto, programka loo doorto, waxaa lagaa qaadi doonaa interview. Interviewga wax kale kuma saabsana, wuxuu ku saabsan yahay waxaa xaraysay, su'aalaha meesha ku qor, essayskaa qortay, khibradaadii shaqo, waxa unbaa wax lagaa weydiinayaa. Marka interviewgu very strong oo qofka looga baahan yahay inuu wax weyn culays ka saaro maaha. Keliya applicationka hadduu xoogan yahay, interview waxa maaha, waxa xaraysay unbaa wax lagaa weydiinaya. Okay, waxaa ku soo gabagabeynayaa, markaad interview martid, intee jawaabta sugi kadhaa? In 2 weeks, 2 weeks kadib ama in 3 weeks waa lagugu soo jawaabaya. Haddii lagugu soo jawaabo oo aa ka mid noqotid dadka fursadda uu yeeshay programkan, maxaa faa'iido ah oo aa helaysaa? Qodobkaas rabaa inaan ku soo koobo. Waxa programkan waa fully funded oo dhammaantiis waa lagaa bixinaya oo wax adiga qarasha ma lagaa rabo. Wuxuu ku qabaa tigidka go and back ah oo aad ku tegeysid Nairobi, sidoo kale fiisaha lacagteeda, meesha aad degaysid oo deegaankaaga ah, iyo cuntada aad cunaysid muddada bisha ah oo programkaas socdo, iyo certificate caalami ah oo international ah oo lagu siinayo markaa program gabagabaysid. Intaas waa faa'iidadiisa markaa ku guulaysatid. Kadib markaa programka dhamaysid, waxaa ku biiraysaa alumni oo dal walba alumni buu leeyahay, si Ismahan sheegtay. Alumniga markaa ku biirtid, alumniga laftigiisa wuxuu leeyahay fursado. Qofka alumniga ah oo programka ku biira wuxuu heli doonaa fursado intaas ka sii badan oo ay kow ka tahay Mandela Washington Fellowship, oo dadka programkan hela inta badan ay asagana helaan. Waa programka YALI asagana hoos imaado oo ay sanad walba ilaa 700 oo dhalinyaro ah Maraykanka loogu kaxeeyo. Hadda bisha lixaad oo sanadkan ayay baxi doonaan dadka sanadkan ku guuleystay Mandela Washington Fellowship. Programkaas aad buu idinku fududaan doonaa. Sidoo kale opportunities ay ka mid tahay in lagu fangareeyo haddii aad AD la timaadid. Sidoo kale tababar la yidhaahdo TOT oo training of trainees oo lagu tababaray inaad dad kale oo sii tababartid, isna waa fursad dadka alumniga la siiyo. Sidoo kale inaad fursado kale oo ay ka mid yihiin programmo kale, maadaama programka Maraykanka laga leeyahay oo USAID maalgeliso, waxaa ku furan inaad dhammaan programmada USAID ka ay maalgeliyaan aad ka qayb qaadatid. Inta lagu guda jiro bisha aad program ku dhex jirtid oo aad Nairobi joogtid, waxaa la kulmaysaa ilaa iyo dad kala duwan oo leaders ah oo 14 dal ka kala yimid.
Waxaa idin dhex mari doonaa networking iyo inaad xiriirkaaga uu expand noqdo, inaad dad kala duwan aad baratid, inaad innovations la imaataan oo challenges iyo design challenges program inta aad tababarka ku jirtaan aad samaysaan fikrado. Markii uu tababarku dhamaado intiinaas waxaa laidin samayn doonaa challenge oo fikrado la imaadaan laydin dhihi doonaa. Kooxda markaas ku guuleysata fikradoodana waa loo maalgelin doonaa. Iyadana waa another chance uu programkan leeyahay. Waxaa isleeyahay waa ku dheeraatay. Aad ay u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan applicationka hadda furan oo dhacaya 5ta May. Before 5ta May waa inaad ka faa'iidaystaan. Wixii su'aalaan diyaara u nahay. Aad ay u mahadsantihiin saaxiibayaal.
Thank you, sir. Aad mahadsan tahay.
Allah.
Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada weli insha Allah inaan dhalinyaro badan message dhanka WhatsApp iga soo qorayo waan ka tuuray. So waxa way dhalinyaro ka shaqaynayso oo qofkii mute ka furo in ay ka tuuraan. Marka please waxaad ku dadaashaa inaad mute aad gasho. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allah Cabdirabbi, aad mahadsan tahay, nala joog insha Allahu barnaamijka insha Allah nala dhammaanayo. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Rooda Cabdi. Rooda, soo dhawow. Rooda, ma lagu maqlaa?
Waa haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Good, good.
Haa, waan filayaa si fiican bay aragtaan.
Aad iyo aad.
Yes.
Haa, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Si fiican
Haa, dhammaan waan idin salaamayaa.
Mid
Codkayga ma gaabay?
Ma okay waay, good.
Haa, asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha programka. Soo dhawaada. Magacayga waa Roodo Cali Hiirad. Waxaan ka mid ahay YALI Alumni Chapter oo Soomaaliya. Waxaan ahaa programkan, waxaan ahaa cohort 35 baan ahaa.
War xaqsheedha Soomaaliya xilliga heshiiska daayo.
Labada kun iyo cohort 35 baan ahaa. 2019kii baan ka qayb galay bishii November. Alxamdulilah, dadkii waxa weeye waan apply gareeyey. Markii iigu horreysay programkan qof baa ila share gareeyey, linkiga ii soo diray, waana markii iigu horreysay aan programkan arko runtii marka aan apply gareeyo. Marka alxamdulilah, I have been selected. Kadib way iisoo jawaabeen, sidii maaragtay baan ku tagay Nairobi. Hore waa laydin sheegay inta uu ka kooban yahay iyo waqtiga iyo waxaas. Ma rabo inaan dib ugu laabto, waqti badan inaan iga lumiyo ma rabo.
Aad iyo aad. Waxaa nooga sheekaysaa khibradaada safarkaa usoo martay iyo waxyaabaha ka faa'iiday iyo talada insha Allah ugu dambaysa.
Ha, programkan horta waxa ugu muhiim, waxyaabaha ugu muhiimsan oo faa'iiday waxaa ka mid ahaa aniga shakhsiyadayda networking. Networking oo ah in aan bartay.
Safarkaa usoo martay nooga bilow.
Hello, may maqlaysaa?
Hawaa ku maqanaa. Safarkaaga usoo martay nooga bilow insha Allah iyo waxyaabaha la
Oh, okay. Runtii horaan u malaynaya inaan ka bilaabay. Aniga YALI markii ugu horreysay baan apply gareeyey 2019kii. Alxamdulilah, for the first time ay select gareeyeen baan ahaa. Qof baa linkiga iisoo diray saas YALI in hore uma aqoon. Marka oo program leadership uu yahay oo Mandela sameeyey oo marka oo dhalinyarada sasan u apply gareeyey, wayna is select gareeyeen. Wax maaragtay caqabada oo challenge iyo waqti dheer alxamdulilah lama kulmin. Waan ku guuleystay. Markii aan maaragtay tagay, anigu waxaan ahaa civic leadership baan ahaa. Maadaama aan civic leadership waxaan u doortay, maadaama aniga aan hay'ad u shaqaynayay oo aan organizationska aad iyo aad maaragtay ugu lug lahaa, ururo dhalinyaro oo aad u fara badan waqti badan aan ka shaqaynayay oo members xitaa aan ka ahaa, xitaa qaybtood aan aniga asaasyaal ka ahaa. That's way aan horta civic leadership u doortay. Waxaana muhiim ah qofku maaragtay waxa uu dooranayo inuu yahay inuu khibradeeda leeyahay, waana tan ugu muhiimsan. Markii aan programka tegay oo ka qayb galay, wixii iigu muhiimsanaa first wuxuu ahaa networking. Waxaan bartay dad kala duwan ka yimi East Africa, meelo kala duwan, walow East Africa Uganda iyo Nairobi igu cusbayn, laakiin runtii 14 dal oo qaybtood aanan arkin iyo maad garanaysaa, xitaa wadamada qaybtood baan ku bartay. Xaqiiqdii xiriir fiican baan soo yeeshay, dad badan oo hogaamiyayaal aan soo bartay oo weliba dhalinyaro ah oo maasha Allah talented leh. Ilaa hadda aan connection fiican leenahay.
Aad iyo aad bay taas ii anfacday. Waxyaabihii kale oo waxa weeye isoo anfacay waxay ahayd oo waxaan kasoo baxay team working, oo maaragtay inay muhiim tahay wada shaqaynta. Tusaale ahaan oo kale, program waxaa ku jiray sida loo xaliyo mataqaanaa khilaafaadka baa ku jiray oo kale, iyo program garanaysaa la dhahayay mataqaanaa trust the process, oo maaragtay shaqada socota inaad aamintid iyo inaad maaragtay dulqaad u yeelatid. Wallaahi runtii maaragtay groupka aan ku jiray, alxamdulilah, maaragtay shaqo adag iyo dhabar adaygaan sameynay. Runtii shaqo fiican baa qabanay. Waxaan aaminsanahay keligii haddii aan ahaan lahaa inaanan qabteen. Marka ilaa lix qof baa ka koobnayn oo wadamo kale kala duwan ka yimi, group T baan ka mid ahaa. Final, alxamdulilah, competitionna wuu jiray runtii oo classkeena, maadaama civic leadership waxa weeye final groupka waa la qiimeynayaa, presentationsa lasoo jeedinaya, final group baa guuleysanaya. Alxamdulilah, groupkeena wuxuu ahaa groupkii win gareeyey oo markaas uu guuleystay. Taasna aaday iyo anfacday runtii, aad iyo aad bay saameyn dheer igu leedahay. Waxyaabaha kaloo aan lagu soo bartay waxaa kamid ahaa wuxuu ahaa dulqaadka, patientka. Waa wax aad u qaaliya dadkeena Soomaalida aada ugu yar. Waxa weeyaan 4 week ood lugaha jilbaha dhul ku heynaysid. Wallahi sometimes waan xasuustaa aan dhulka xitaa fariisanaynay, habeenkii xitaa aan ka shaqaynaynay waxyaaba aad u fara, shaqooyin fara badan. Marka runtii waa wax aad iyo aad cajiib u ah bay ahayd, khibrad bay ahayd. Waxaan kasoo gurubsaday sida qaabka wax loo hogaamiyey. Marka hore khibrad badan ma lahayn aan wadankan ka tegay, laakiin runtii waxaan soo noqday anoo ah qof dhisan oo mataqaanaa theory ahaan iyo practical usoo bartay muxuu yahay leadership iyo maaragtay sidee loo sameeyaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa intaasaan horta kusoo koobayaa mataqaanaa meesha khibraddii aan runtii aan kasoo waa iga sii. Cabdullaahi, su-aal kale waa iga weydiin kartaa.
Good, aada masterado. Maxaad tala ahaan usoo jeedin lahayd programkan, gaar ahaan gabdhaha oo gabdhuhu ay ku yar yihiin intaan ka arkay? So taladaada ugu dambeysa, insha Allah, soo dhow.
Aniga horta runtii gabdhaha ay dambeeyaan, laakiin dhalinyarada ahaan khaas waan usoo jeedinayaa adi ilaa saddex afar talo. Aniga dad badan baa ila soo xiriiray markii aan programka qayb galay oo i weydiistay caawimaad iyo maaragtay muxuu yahay programkan, sida looga qayb galaa, waxaas wixii awoodeeda waan siiyey. Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyadayda programkan waxaa loogu talagalay in maskaxda la shiilo, maskaxda la shiilo, wixii kugu jira aad banaanka usoo saartid, luqadda aadan ka biqin, cilmiga aadan ka biqin, ma fahantay? Wixii aad gacanta ku haysid aa practical ahaan iyo mataqaana theory ahaan baad usoo jeedisid. Kaliya waxay ku eegayaan how you are thinking iyo waxan see u qabanaysaa iyo waxan dhab ma kaa tahay oo ma ku dhex jirtaa. Only intaasay kaa hubinayaan. Marka koo waxaan rabaa, please, waxaa iska ilaalisaan copy and paste-iga. Waxba ha koobiyeynina. Qof hore program hore u xoreeyay ha soo koobiyeynin, waayo kuma anficayso. Waxaa kaloo muhiim ah inaad isticmaashid luqad fudud, very clear English language isticmaal. Maaragtay, ha isku dhibaataynin grammar, ha u raadsanin cid, ha u raadsanin kula qorta. Marka adiga waxaa rabaa maskaxdaada uga fikir oo bahalkeyso. Waxaa kaloo lagaa rabaa, please, yaan cidna kuu qorin. Marka yaan cidna kuu qorin ku leeyahay, waxaan arkay dhacdo hore oo maaragtay waxaad arkaysaa dad programka ka qayb galaayo oo hadhowtadii ku dhibaataysan, waayo programka marka lagu doorto, selected lagu noqdo, dhagax ma noqonaysid. Presentationsaa soo jeedinaysaa, team worka waxaa lagaa rabaa inaad dad badan soo hor istaagtid oo xitaa USAID baa ka imaanaysaa, Afrikaanki baa, wasiirka waxbarashada oo kale baa anaga joogay oo Kenya, USAID baa joogtay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad presentations ka qayb qaadatid. Midda kale waa individual presentation la socda, group presentation waa ku yaryahay, waa wax badanaa soo jeedinaysaa. Marka please, qof kasta ha isku kalsoonaado. Please, qof kasta asaga maataqan input ha geliyo, asaga maaragtay wixii uu saddexdaa track maaragtay uu ka fahansan yahay, sida civicga iyo businesska iyo publica aad ka fahansan tahay. Please soo diyaarso oo qoro oo bahalkayso, waqtiga timetable samayso, because of haddii aad tirahdo question kasta waxaan ka jawaabayaa isla markaas, xogaa kugu cuslaanaysaa. Please, essayga essay fudud ka dhiga oo maaragtay la fahmi karo. Ani intaasaan maaragtay runtii gabdhaha waxaan oran lahaa oo kale, please kor isu qaada. Wiilashu programka way nooga badan yihiin. Waxaad moodaa gabdhaha xoogaa ina dambeeyaan. Marka ma sheegi karo ma programkana ogeyn sidii la sheegayay oo waxa weeyaan gender inequality miyaa saamaysa, ma sheegi karo. Marka please, gabdhaha be aware. Anigu waxaan ahaa gabadhii keliya program ka qayb gashay. Wallahi runtii waxaan kasoo qaaday xanaaq fara badan.
Maadaama aan keligii gabar Soomaaliyeed ahaa, Soomaaliya iyo laba wiil oo Soomaaliya. Marka please, gabdhaha kor isu qaadaa, wayna caawinaynaa wixii awooda. Marka aniga sida idiin sheegay, YALI waxaa ka mid ahay Somali chapter, haddana program kaloo sida NALO la dhahaan ka mid ahay, National Aluminium Organization isna ka mid ahay. Marka insha Allah, welcome wixii maataqaanaa.
Thank you, aad mahadsantahay Rooda. Insha Allahu nala joogo insha Allah intuu ka dhammaanayo. So insha Allah waan kugu soo noqon doonaa.
Asalaamu calaykum.
Okay, waxaan insha Allah ku xijin doonaa Maxamed Mustafa. Maxamed, insha Allah haddaad joogto soo dhawow. Cabdillaahi Ciid, haddaad joogto saaxiib soo dhawow.
Haa, waa dhawahay walaal, inkastoo video kusoo geli karin, waa ka cudur daaranaya. Mali maqlaya?
Aad iyo aad si fiican lagu maqlaa, ku soco. Marka hore insha Allahu soo dhawow. Titlekaaga runtii waxa weeyaan xil weyn aan u haysaa, gudoomiyahaaga dhan oo waxaa tahay qaybta alumniga Soomaaliya. Oo soo dhawow, khibradaada muhiim ay noo tahay.
Edit waa soo saari kartaa meesha background effect taabanaya.
Aad u mahadsan tahay walaalkay.
Kadibna kan meeshaas mataqaanaa meeshaas Waxaa rabta inaad kala saaranaya.
Wax badan inaan ma rabo. Muddo badan.
Saaraysaa.
Halo?
Background effect laga saaraa anoo dhibso.
Xogaa cod kale inuu iga daba dhawaaqaya moodaa mise waa
Ya.
Halo, mali maqlaya?
Meesha waxaa ku jira dhalinyaro tafaniyo. Barnaamijka waxaa la yari oo barnaamijka Obama aasaasay oo lagu talagalay dhalinyarada Africa in maskaxdooda lagu dhiso.
Halo?
Marka
Cabdifataax, please mute gal. Cabdifataax, mute gal.
Tigida lagu soo diraa.
Walaal.
Waa meesha laga gala networka ugu xoogan.
Halo, Abdifataax, please mute gal.
Ma kamid ah?
Halo.
Cabdullaahi, waan mute garee.
Okay, thank you very much. Wixii aan dhihi lahaa horaa loo yiri. Magacayga horta waa Cabdullaahi Maxamed Abcee. Waxaan ahay guddoomiyaha hadda la doortay ee executive committee-ga. Waxaana ka mid ahay alumni councilka memberaan ka ahay. Haddaan u guda galo barnaamijka, muhiimaduu leeyahay dhammaan waa lasoo sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan ku kordhiyo qodobo yar. In kalena groupka ayaan ku biiriyey, maadaama aan systemka intaan galay aan fiiriyey su-aalaha sanadkan. Waxaa u malaysaa su-aalaha inay fudud yihiin, lasii fududeeyey oo la yareeyey, laba su-aal iyo hal su-aal oo dadka baahiyaha gaarka leh ay ku jirto, qaabka ula dhaqmi lahayd. Su-aalaha sidii loo tackle garayn lahaa ama looga jawaabi lahaa, structurekoodii qof walba groupka ka fiirsan karaa, haddii kalena team kusoo weydiin karaa. Just waan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta si complete u dhamaysay wixii la sheegi lahaa oo dhan. Just waxaan rabaa inaan meel yar, qof walba wado uu maraa jiro. Marka waxyaalaha aan maray aniga experiencegayga iyo meelaha is leeyahay waa qofku waa ku guuleysan karaa aan taabanaya, oo ah horta qofka suu ku guuleysan karaa barnaamijkan. Barnaamijkan haddaa rabtid inaad ku guuleysatid oo aad qalbiga ee dadka wax xulanayo inaad qalbigooda hanatid haddaa rabtid, waxaa la rabaa inaad qoraalkaaga ku dhex muujisid in aad hogaamin, dabeecado hogaamineed aad leedahay, mid hadda ah iyo mid mustaqbaleed. Ayagana intaasay raadinayaan. Qodobka ugu horeeya ay raadiyaan waxaa waaye they want to identify inaad adiga inaad tahay qof leader ah. Waa markii civic track aad tahay badanaa. Kolley trackyada kale naftirkiisa waa ku jira. Leaderku waxaa waaye waa qofku mar walba waddada saxda dadku siiyo, waa definition badan yahay. So muhiimadda koowaad waxaa waaye marka waa qoraalkaaga in aad ku muujiso. Dadkan panelka ah qoraalka markay akhrinayaan waa dad khubaraa ah oo sida qof inuu hortaagan yahay bay qoraalkana ay uga fahmaan. So ha sheegin marka story telling ha sameynina, waxaa samaysaa qofkiyo saxa oo hortaagan iska dhig qoraalkaaga. Then qodobka labaad ay sameeyaan waxaa waaye ay wax lagu xusho aan isleeyahay aniga waxaa waaye waxay rabaan inay fahmaan.
Inaad jeceshahay barnaamijka inaad ka qayb qaadato, aad u jeceshahay, oo qoraaladaada aad kusoo daraysa mar walbaba conclusionka iyo su-aalahaaga aad qoraysid essayga. Mar walba su-aasha hore aad kasoo jawaabtay oo mid mid inaad ka jawaabtay inaad u fiirisid, oo haddana you are connecting the notes, inaad mar walba su-aalahaaga ay isku xirxirmayaan, tan koowaad, tan labaad, hal meel inaad civicgii ku jirtid oo kale aad saan goobaabin qof saa ugu wareegsanayo tahay. Markaas ayadana waxaa aad u fudud in aad heshid, waayo dhibco ayay qorayaan, dad baa kula tartamaya. Marka jawaabtaada waxay muhiim u tahay inaad ka duwanaatid dadka faraha badan ee tartamaya. Marka waa muhiim inaad qoraalkaaga quality u yeeshid, aadna isticmaashid approachyada saxdaa la isticmaalo oo structurada ah, midka guud oo introductionka iyo mar walba kaas iyo bodyga iyo conclusionka kama tegaysid, iyo mid kaloo star approach la dhaho oo asagana wax lagu cabiro. Mar walba aad su-aalaha tackle garaynaysid, xaalad inaad meel ugu tagtay ka bilow, waxyaalaha aad qabatay sheeg, tilaabooyinka aad qaaday iyo impact solutionka resultiga aa keentay oo saameynteeda ay soconayso. Then waxaa is leeyahay intaas ayaa waxyaalaha ugu muhiimsan ah. Marmarka qaar grammarka iyo waxyaalahaas muhiim ah, contentiga waxaa qorayso inuu micno sameynaya ayaa muhiim ah, languageka ma aha. So marka waa in aad ku muujisaa in hogaamin aad leedahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro sababta aad barnaamijkan aad u aadaysid. Waxa waaye waxyaalihii hadda lasoo sheegay kuma noqonayo, laakiin inaad ka helaysid dad oo aad isku fikrad tihiin markaad meeshaad tagtid, waxyaalaha adig kaa guuxayo kale ka guuxayo, goalka aad leedahoo kale leh. Markaasna aad heli kartid inaad dadkaa wada shaqayn oo idinka dhexeeyo oo ah adigoo kala joogtaan wadamo kala duwan. Waxaa kaloo programkan uu ku fiican yahay, waxaa helaysaa mentorship baa helaysaa markaad soo dhamaysid. Wuxuuna ku fiican yahay waxaa waaye qof walba aqoonta knowledge-ka uu leeyahay, laakiin qofku hagaya ayaa helaysaa, sababtoo adduunka coaching iyo facilitation wax lagu gaaraa. Dadka adduunka ordada qaada oo goolasha specific leh oo tartamada adduunka qaada sida Bolt oo kale, awooddii iyo uu leeyahay talentiga, but he has to get someone oo guide gareeyo, wax tusiyo. So adigana saasoo kale, adigoo xoogaa wax aqoontaada leh baa lagu soo kabayaa. Markii lagu soo kabo, maxaa faa'iidaya? Marka waxaa faa'iidaysaa markaa meeshaad tagtid oo aad baranaysaa, adigaa grow gareynaya horta oo kobcayo personally and professionally. Waxaa noqonaysaa qof oo effective leader ah. Marka by the time aa xagga tagtid, the best version oo qofkii ahaa ayaa noqonaysaa. Then waxaad baranaysaa learning ayaad samaynaysaa, learningkaasoo ah different cultures, religion iyo countries, oo hadhow mustaqbalkaaga haddaa business track ku jirtid ku anfacayo, haddaa public ku jirtid, meel walbaa ku jirtid. Adduunku waxaa waaye resourceku waa dadka. Then ugu dambeyn waxaa waaye lead. Waxaan kusoo koobayaa marka grow, learn and lead. Marka learningkaas samaynayso, you learn to lead. Learningkaas waxaa ku baranaysaa sidaa wax ku hogaamin lahayd. Waxaa baranaysaa seven highly effective leadership wax la dhaho oo ay ku jiraan dabeecadaha leadershipka, geesinimada, courageka ay ka mid tahay. Marka dadka adi volunteer wax ku jirtid ay discouragement kugu sameynayaan dadka, wixii aad ku istaagi lahayd, commitmentiga uu ka mid yahay, empathygi, waxyaalahaasoo dhan ayaad helaysaa. So marka hadalkayga marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii la dhihi lahaa khiyaarta kale ayaa tiri. Marka thank you very much. Waxaa idiin rajaynaa guul dhammaantiin, and I hope numberka Soomaaliya hadda inuu ka badan doono, sababtoo ah applicationka dadka hadda ku jiro, the more dad badan ay codsadaan, siduu ii sheegay ninka selection committee ku jiro oo maalin dhaweyd ila soo xiriiray, nambarada way kordhayaan markay dad badan soo codsadaan. 7 hadda lagu baxay, ani cohort 46 aan ahaa, November sanadka horaan baxay. Waxaa soo baxaya marka markay nambarada badan ay dalbadaan inaad 10 ama gaarto.
Oo aan awal u maleynaynay populationkeena oo 16 milyan ay ku xiran. Marka thank you very much oo walaalkii Faahiya ay sugayo. Waxaan u malaynayaa in si fiican lii maqlayay oo aanan meel cidla ah maaragtay aan wax ku tuurin. Marka aad baa ugu faraxsanaya anoo ismail garaynaya in salaamaya dhammaan. Thank you very much.
Cabdillahi, aada mahadsan tahay. Runtii Cabdillahi waa nin khibrad badan runtii waxa weeyaan u leh runtii barnaamijkan. Haddana waa chairpersonka o dhan oo alumniga Soomaaliya u ah, so khibraddiisa iyo aragnimadiisa insha Allah wuu noo soo xiri doonaa. So hadda waxaan geli doonaa insha Allah, Cabdillahi nala joog, waxaan geli doonaa dhalinyarada su-aalaha ay soo qoreen. So qof walba oo su-aal soo weydiistay gacanta insha Allah inuu soo taagto.
Sorry.
Marka hadda waxaan u geli doonaa insha Allahu dhalinyarada su-aalahooda ayaan u geli doonaa. Waxaan ugu horeysanaya dhalinyarada, dadka gacmaha soo taagsa u kala horeeyaan insha Allahu. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan soo su-aalaha waxaan ka daarmayaa saaxiibayaal su-aalaha hore looga jawaabay oo Cabdirabbi hadda su-aalo badan uu ka jawaabay. Cabdirabbi, aada mahadsan tahay. Cabdirabbi waxa weye isagana inaad barataan, waa communication chairka u fadhiya ii sheeg alumniga chapterka Soomaaliya. So waxa waaye isaguna boos muhiim noo joogaa, inuu muuqaalo soo duubi doono yarta wax badan ka caawi doonaa rajaynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa su-aalaha in su-aalaha hore laga jawaabay aadan dib ugu soo celin. Haddii dib lagu soo celiyo waxay noqonaysaa in keliya lagu dhaho su-aasha hore laga jawaabay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Soomaali, soo dhawow.
Ma la maqlayaa? Hello, asalaamu calaykum.
Soo dhawow, magaca.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, ma lagu maqlayaa?
Walaal, magacayga Iroba la dhahaa. Marka koowaad waan idin salaamayaa.
Wacalaykum salaam, waa ku maqlnaa anaga.
So marka koowaad waxaan aad ugu mahad celinayaa Ismahaan iyo Faahiye ee Faahiye barnaamijka soo aasaasay. Sidoo kale Ismahaan aadaan kugu mahad celinayaa, macluumaadkaaga aad u fiicnaa, useful information. Wax badan ma qabo. Inta kadib waxaan rabaa su-aasha rabaa waxa waxay tahay wadankii meeqa qof ayaa loo ogol yahay? Ilaa saddex su-aalaan qaba haddii aad ii ogolaanaysiin. Wadanka Soomaaliya oo kale imise qofaa loo ogol yahay? Is there a certain number? Hal mar miyaa raacsadaa mise waa ka jawaabaysiin?
Go ahead.
So my second question waxa waaye, haddii aan waddanka banaankiisa aan joogo kala, tusaale aan Kenya ku noolahay, barnaamijkani aniga ma apply garaysan karaa? My third question waxa waaye, haddii tusaale ahaan aan barnaamij maadaama dhowr cohort uu yahay, cohort walba ma wuxuu leeyahay waqti gooniya la furo? Tusaale cohort walba waqti gooniya la furo ma jiro mise sanadkii hal mara la furaa? Midda ugu dambaysa waxa waa soo jeedin ama codsi aan ka codsanayo, maadaama barnaamijkan khibrad aad leedihiin oo aad ku jirtaan oo aad network badan samaysaan oo anaga seniorkana aad tihiin, barnaamijkan inaad at least aad noo qabataan workshops oo asbuucii laba mar ama hal mar ah oo adinka waxa aad ka faa'iidaan, maadaama adinka aad networkan ku dhex jirtaan oo bii'adan ku dhex jirtaan, inaad noo qabataan. Codsigaas waan idiin soo jeedinaya. Aad mahadsantihiin.
Thank you, aada mahadsan tahay. So aan su-aalaha waan qori doonaa insha Allahu qofku markuu su-aasha sheegayo. So su-aasha insha Allahu yaan dib looga soo celin. So Ismaana kusoo dhaweynaya. Ismaan, soo dhawo.
Waa mahadsantaha Fahiye walaal, adigana waa mahadsan tahay. Su-aashaada koowaad ee ah meeqa qofaa loo ogolyahay wadankii, Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha chairperson country chapterka aaba sheegay in applicationska Soomaalida ay awel aad u yarayd. Taasna waxaan hore u arki jirnay in tusaale ahaan anigoo kale ka hortegay cohort 46 oo ahaa toddoba ahayn, cohortka igu xigay sidoo kale toddobay ahaayeen. Marka haddii dad badan oo la apply gareeyo programka la helo, applicationskoodana ay competitive yihiin, waxaa laga yaabaa in tiro intaas ka badan la accept gareeyo. Tusaale ahaan Tanzania, South Sudan iyo Kenya oo kale dadka ka imaada waxaa numberkooda uu noqdaa 14 ama 12. Marka waxaa laga yaabaa inaan wadamadaas oo kale aan la mid noqono, laakiin waxay ku xiran tahay numberka applicationska la helo.
Laakiin so far inta aragna waxaa waaye waa toddoba toddobo Soomaalida. Marka su-aashaada labaad ee ah, haddii aniga Kenya aad joogo, eligible ma waay programka ma xareyn karaa? Waa xareyn kartaa haddii aad Soomaali tahay oo Soomaali aad ku xareysanaysid inaad yani asa Soomaali ahaan aad ku xareynaysid programka, meel allaala meesha rabta joog. Laakiin programka marka hadhow ku guuleysatid, maadaama programka uu yahay fully funded oo ticket iyo u baahan orientation badan ay sameynayaan ama ticket in lagu soo diro keliya, waxaa u sheegaysaa inaad locally Nairobi aad joogtid, meeshana aad kaga soo biiraysid programka, si ayagana qarash aysan u gelin. Tan kale oo ah commentiga kale, insha Allah tiimka Faahiyan u daynaya.
Thank you. Waayahay, waxaan qaybtaas messageka lagu soo qoray dib aa u geli doonaa. Soo dhalinyarta gacmaha soo taagtay, insha Allah waan soo qabanaya. So waxaan malaynaya su-aalihii hore waa aragteen, inaan dib loogu celin idinka codsanaya saaxiibaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Maxamuud Jimcaale. Cali Maxamuud, ka soco.
Fahi, codkii maku soo gaaraa?
Ha, saadna waana soo gaaraa. Soo Dhankaaga waxaan malaynayaa subaxda ka baxaya mise waa qof kale?
Okay. Okay, aada umahadsan tahay. Waan igaga mahad celinayaa adiga iyo asxaabtaada kaleetaba inta soo qaba qaabis barnaamijkan. Waan rajaynayaa in barnaamijyada noocan iyo kuwo kaleetaba aad yani nala soo wadaagi doontaan. Intaa kadib, aniga magacayga waa Cali Kedi Koshin ama Cali Maxamuud Jimcaale, Soomaaliya joogo, fresh graduate ah oo yani bachelor degreega environmental science. Marka aada umahadsantihiin, intaas waa backgroundka. Su-aasheedu waxay tahay, barnaamijkan inta ugu badan walaasha igaga jawaabta, aad umahadsantahay, waa umahad celina iyadana. Su-aasha igu harsaneed marka waxay tahay, barnaamijkan midkan bisha lagu qabanayo Nairobi iyo mid kaleeto Mandela Fellowshipka oo yani advancedka ah, yani ma kuwa isku xirana oo midkan horeeto inaad ka qayb gasho kadib aa ka apply garay karto, sida ma isku xiran yihiin? Sidoo kaleeto midka waqtigiisa waa hadda yani barnaamij lasii apply garay karaa mise waa isagana waqti kaleeto mid soo baxay? Marka su-aashaas hadda igu taagan, aad umahadsantihiin. In la fahmaan rajeynaya insha Allah. Ha, ma fahamtay?
Thank you, aada mahadsan.
Aada umahadsantahay, shukran.
Hay Ismaa, ku soco.
Ha, programkan YALI waxaa waaye, waxaa dhihi karaa waa foundationka Mandela Washington Fellowship. Mandela Washington waxaa lagu qaataa the same three tracks oo loogu talagalay YALI in lagu qaato, laakiin advanced level eh. Waxaana loogu talagalay someone oo run garaynaya organization, ha ahaata saddexda track aan soo kala sheegnay, yani ama position fiican ka hayo ama initiative leh oo waqti uu soo hirgelinayo. Marka YALI qofkii qaata eligible wuxuu u yahay inuu apply gareeyo Mandela. Tusaale ahaan oo kale, waxaa apply gareeya Mandela Washington anigoonan YALI xaraynin, waa la isoo reject gareey last year, waxayna emailka iigu recommend gareeyeen inaan qaato marka horeete programkan YALI. Marka way isku xiran tahay, you can't apply adoonan YALI qaadanin.
Good, aada mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Naciimo Dayib.
Halo.
Naciimo Dayib, ku soco.
Si fiican malay maqlaa?
Good.
Marka hore, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada daadiyaasha barnaamijka qiimaha badan. Si fiican waa i maqashaan rajeynaya.
Codka hor qaad.
Malay maqlaa hadda?
Ha, si fiican.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa walaal Faahiye iyo walaal Ismahaan iyo dhammaanba bahda guud ahaan noogu talagashay barnaamijkan qiimaha badan inaan ka faa'iidaysano. Mahadcelin kadib, waxaan wadaa saddex su-aalood iyo hal codsi. Maybe su-aalahan iska dhow yihiin. Su-aasheeda koowaad haddaan sii galo waxaa weeyaan, barnaamijka si guud waxaan soo sheegnay oo aan soo aragnay in saddex departmenti ka kooban yahay, sida managementiga iyo civil affairska iyo entrepreneurshipka. Hadduusan saddexdaa qofku midna uusan apply garin ama uusan midna gelin, wejiga kale ama faceka kale uu ku geli karaa barnaamijkaas ama uu ku xareysan karaa maxay tahay? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, markaan applicationka xareysanayo, Ma jiraan wax cost ah ama wax fee ah oo aan dhiibayo oo aan meeshaas dhigayo ama aan application ku xareysanayo? Su-aasha saddexaad, ma xilli go-an buu leeyahay oo waqti, tusaale ahaan oo kale, ma sanad laa, ma 6 bilood laa, mise waa wax la heli karo oo tusaale ahaan oo kale mar walba bil kasta ama bilowga qaar, 2 bilood kale, 3 bilood kale, mar walba iska furan, yani la heli karo? Codsiga aan wado midka koowaad waxaa weeyaan, waxaan codsanaynaa horta marka koowaad inaan si inta ka faahfaahsan aad nala wadaagtaan qaabkaan u xareyn lahayn, sidoo kalena aad nagu caawisaan websiteska iyo meelaha pageska ka xareyn karno, sidoo kalena criteria la raaci karo oo lagu kalsoonaan karo, maadaama dad senior oo soo xareeyay meeshan hore ay ugu jiraan, inaad nala wadaagtaan criteria aan raaci karno, 100% aan soo oran karno rajo fiican aad muujinaysaan haddaad raacdaan criteriada ama sida dadkaasi u xareeyeen aad u xareyseen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Su-aalaha intay ka koobnaayeen ee qodobka u dambeeya codsiga ahaa.
Thank you. Thank you. Hay, Ismahan, ku socon.
Abaya, waa mahadsanta. Horta su-aasha koowaad eh application cost. Applicationka wax cost ah oo lagaa rabo ama throughout programka ma jiro. Waxaa rabaa su-aala waxaan ka jawaabay ilaa iyo 36 ah oo Q&A ga lagu soo qoray. Programkan waa fully funded ama program bilaash ah. Qofka waxaa laga dhiibayaa from gurigaada aa ka bixaysid, ticketkaada, meesha ku noolaan lahayd, cuntada aa cuni lahayd, health insuranceigaada 28-da maalin aad joogaysid centerka waa coverage. Plus qofka waxaa la siinaya lacag la dhaho stipend oo ah in case of anything aa u baahan tahay inaa banaanka qofka uu wax ka doonta. Yani qofka wuxuu leeyahay waxyaaba uu u baahan yahay oo ama asaasi ah, lacag adiga u dhexayso 50 ilaa iyo $100 oo loogu talagalay hadday wax ku qabsadaan aadi u baahatid. Marka wax lacag applicationka ah ama wax lacag haddaad tagtid xataa lagaaga baahan doono ma jirto. Keliya markaa aa xaraynaysid fiisaha, waxaa laga yaabaa in adiga fiisaha aa iska bixisid, waxayna ku siin doonaan guidance oo qofkii la accept gareeyo waxay u sheegayaan in hadhow reimbursement loo sameynayo ama lacagta dib loogu celinayo. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad keensatid tusaale ahaan rasiidka lacagta aa ku bixisay oo kale. Anagoo kale waxaan xaraynaynaa fiisa oo maxay ahayd online ah. Onlineka waxaa laga yaabaa inay kugu baxdo $50 oo meel ah, iyo waxaa jirto transfer applicationka Soomaalida la marsiiyo $11 meeshaas. Adiga celcelis ahaan $65 laga yaaba inay kugu baxdo. Wixii adig kugu baxa waa intaas, waana lagu celinayaa. Lacagtaas aan sheego yar oo qofka emergency ahna haddii wax qabsado loogu talagalana waa la siinayaa. Waxaan rajeynaya taas kaaga jawaabay. Sanadka imise la furaa? Sanadkii waxaa la qaataa sagaal intake ama sagaal cohort la qaataa. Marka furitaanka iyo xiritaanka ayagaa website kusoo shaaciyo, waxay soo dhigaan linki walba oo leeyihiin ama platform ayaga leeyihiin social media. Marka waxaa meeshan idinkaga dhiirigelinayaa inaad Somali chapterka pageka uu ku leeyahay LinkedInka, Twitterka, Facebooka inaad like saarataan, waayo markay jaanisitaasoo kale soo baxaan chapterka wuxuu sameynaya ama uu retweet garaynaya ama si widely u share garaynaya si qof walba uu arko. Markaas programka oo aa dhahday qofka hadduusan xiisaynayn saddexdan sector, waxaa is dhihi karaa waa saddex sector waaweyn. Haddii qofka uu hami uu ka leeyahay inuu maxay ahayto aqoontiisa kor ugu qaado dhanka ganacsi ama hal abuur, wuxuu ku biiri karaa ganacsiga. Haddii wax kasta oo maamul ku saabsan ama ka shaqayn arrimo dowladeed ama public service waxa loo yaqaano, waxaa ku biiri kartaa public management. Haddii adiga aad jeceshahay in organizationkaada adi aa furatid ama your own initiative aad la imaatid oo rabtid inaad ku horumarisid bulsho, waxaad ka qaybgeli kartaa ama aad dooran kartaa civic leadershipka ama civic engagement track. Civic engagement track dad badan uu kulmiyaa, dadka badan uu kulmiyana waxaa waa sector aad u ballaaran waaye. Marka haddii lacalla aad xaraysataan oo programka aad ku guuleysataanne, waxaa arki doontaan dadka ugu badan numberkooda waa tracka civic leadershipka. Tusaale ahaan aniga cohort 46 ahaa, public managementiga waxay ahaayeen 11 qof oo inta badanna dad dowladda u shaqaynaya ahaayeen. Public managementigan ka hadlaa. Businesskana waxay ahaayeen 13 qof, halka civic engagementiga uu ahaa 52 qofood. Marka waad dareemi kartaa saddexdana ugu waaweyn. Waxaan idinkugula talinaa midkii adiga is leedahay kaa dhex guuxaya inaad dooratid oo aadan programkan sinaba ku misgaraynin. Waa mahadsan tahay.
Faahiyo, ma lay maqlayaa? Waa Maxamed baa kusoo laabtee.
Haye.
Waxaan doonayaa weydiinaya intuu ina weydiisay oo ay tidhi approach la raaci karo, ma garanaysaa, lagu guuleysan karaa haddii.